بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waa walaalkiin Xabiib Cabdiraxmaan oo mar kasta khayrka iyo wanaagga idinla jecel. Walaalayaal, maanta waxaynu isla wadaagaynaa hal qiso oo runtii aad iyo aad kaaga yaabin doonta, oo runtii aad iyo aad cajab u leh. Hal qiso oo haddii aad dhegaysatid runtii aad iyo aad kaaga nixinaysa. Walaalayaal, waxay ku saabsan tahay waxyaalaha lagu mutaysto ama Ilaahay addoonkiisa ku muteeyo bay ku saabsan tahay, waxyaalaha khaatimo darrada keena bay ku saabsan tahay. Walaalayaal, waxaa jiray laba nin oo masaajid ka aadaami jiray intaasoo sanno, in ka badan 30 sanno labadaa nin masaajidkaasi ka aadaami jiray. Kabacdiina waxaa dhacday labada nin mid ka mid ah ayaa tii Alla u timid, yacni geeridiisii baa timi. Kabacdiina xaggii la rabay, ila intaasoo sanuu soo aadaamay oo soo salaaday oo khayr kusoo jiray, xaggii la rabay inuu yacni sifo wanaagsan ku dhinto ayaa waxaa dhacday inuu yidhi kitaabka ii soo qabta. Markaasaa loo soo qabtay kitaabkii. Kitaabkii haddii loo soo qabtay, waxaa dhacday inuu yidhi waxaan qirayaa kitaabkan inaan beri ka ahay, kitaabkan inaan beri ka ahay baan qirayaa buu yidhi ninkii. Dadkii waa yaabeen, subxaana Allah, subxaana Allah, wara shahaado. Ereygaas ku dhegan yahay, kitaabkaas waxaan qirayaa inaan beri ka ahay, subxaana Allah. Ninkii sidii bay nafta kaga baxay. Dadkii ooyaya meeshaas kaga baxay. Ninkii sidii baa lagu aasay. Muddo ka bacdi waxaa dhacday haddana ninkii labaad ee walaalkii la aadaami jiray ayaa haddana tii Alla u timi isagana. Isna sidii oo kale ayuu yidhi waxaan Ilaahay uga markhaati kacaya inaan kitaabka beri ka ah, subxaana Allah. Dadkii waxay wara shahaado, waa shahaado waaye. Ninkii waa shahaadan waaye, isna sidii bay nafta kaga baxay. Kabacdiina dadkii runtii aad bay u yaabeen, aad bay u naxeen, heer culimmadii loo tagay. Culimmadii baa laiskugu yeeray. Waxaa la yidhi labada nin waxay ahaayeen dad ahlu khayra, masaajid bay ka aadaami jireen, shanta waqti masaajid bay ku jiri jireen oo ka aadaami jireen. Waxa sababay culimay noo sheegaa la yidhi. Waxa sababay in ay sifada xun ku dhintaan culimay noo sheega. Markaasay culimmadii yidhaahdeen hadday nimanka aasaas ku sheegteen oo ay nimankan sidaas u wacnaayeen, bal waxaad noo sheegtaan waxay qaban jireen. Waalidkii baa la weydiiyey. Waalidkii wuxuu ku jawaabay waxay ahaayeen dad wacan, waxay ahaayeen dad masaajidka u aadaama, har iyo habeen dadka salaada u aadaama ayay ahaayeen, dad aan masaajid ka bixin ayay ahaayeen buu waalidkii yidhi. Laakiinse hal sifo, hal arrin kamaysan tegi jirin, hal arrin waa looga taag heli waayey. Halka arrin waxaa weeye inay dumarka cawraadkooda fiiriyaan, dadka cawraadkooda daba galaan, yacni dumarka cawraadkooda in ay indhaha ku godaan. Gabarh kastoo soo agmara kamaysan nabadgeli jirin ilaa ay wax ka sheegaan, ilaa ay yidhahdaan waa sidaa, bal eeg tan waa sidaas, ilaa ay sidaa yidhahdaan kamaysan nabadgeli jirin. Gabdhihii baa uga caal waayey. Yacni walaalayaal, maxay ku mutaysteen? Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii baal marya ayay ku mutaysteen. Walaalayaal, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ama qisada aadka iyo aadka u cajabta badan, xumaanta ay leedahay eegmada. Eegmadan maanta runtii aad iyo aad dhexdeeda ugu faaftay, ee rag iyo dumarkiiba caado laga dhig, dumarkiina ay raggii eegayaan, raggiina ay dumarkii eegayaan. Subxaana Allah, waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala inaga xarimay, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala inaga xarimay. Walaalayaal, maanta waxaynu garanaynaa yacni gabdhihii, walaalayaal, wiilashii waa looga taageli laaya. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo intaa u taagan inuu gabdhaha fadeexaday, websaydada soo geliyo, sawiradooda qaawan websaydada soo geliyo. Waxaa la arkaa kuwa intay beejaj furteen ku furtay magacyo gabdho ah, iyagoo iska dhigaya gabadhii sawirka saaran meesha, yacni gabadhii cawradeeda soo dhigaya, gabadhii buu wax beena ka been abuuranaya, wax beena ku saduuqanaya, ifkiibuu ku samaynaya. Yacni walaalayaal, dadkaas hadday sidaa ku socdaan ha ku bushaaraystaan inay waddadii kuwaasoo kala marayaan. Gabdhaha oo la eeg eego oo ceebtooda la raacraaco oo ceebtooda lasoo ifbixiyo, waxaa laga faa'iidaa, waxay ka mid tahay min asbaabi suu lkhaatima. Suu lkhaatima waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay addoonka ugu keeno inuu khaatimo darro ku rido. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa.
Inaynu isheenna laabanno, isheenna inaynu laabanno ayaynu isku dardaarmaynaa. Waa walaalkan Xabiib Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.